Waa munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Kampala, taasoo farxadda qalinjabinta heerarka jaamacadda lagula qaybsanayay ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda caalamiga ah ee East Africa ee dalka Uganda. Hogaanka jaaliyadda, ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda, waalidiin iyo qeybaha indheergaradka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabadda, iyagoo ardayda qalinjabisay kula dardaarmay inay wajahaan hardanka nolosha bilowga u ah. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay munaasabadda maamuuska oo u mahadnaqay dadkii garab istaagay iyo guddoomiye Maxamed Farxaan oo gartay qabashada munaasabaddan.
Anyway, congrats to us, leeyahay, it is our night. Waxaa rabaa guddoomiyahan inaa u mahad celiyo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay maadaama cawada noo qurxise. La'aantiisa, wallaahi bilaahi talaa, xafladda maysan dhicleen. Juhdiga, dadaalka, waqtiga, wax kasta aa gelis, waa kaaga mahad celinaya.
Marka koowaad u mahad celinayaa guddoomiye Maxamed Farxaan oo ka shaqeeya xafladdan quruxda badan. Waxaan ku leeyahay, guddoomiye, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha.
Gudoomiyaha jaamacadda East Africa oo waqtigeenin huri oo waqtigay mayb waa safaylaninka dadaali sidii mayb waa farxadaana iskala qeybsada lahayni.
Anigoo uu hadlaayo ardayda ka qalin jebisay qaybta masterka, runaantii aad waan kugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay xafladdan caawo.
Halkaan uga hambalyeynayaa ardayda ila qalin jebisay, family IUEA, everyone waa u hambalyeynayaa, hambalyo. Waxaan kaloo si qaas uga hambalyeynayaa ardayda ila ah MBA masterka, ardayda ila dhammaysay. Waxaan leeyahay si qaasa idinkuga hambalyeynayaa, waan guulaysana. Ugu dambeyn dalbaa inaga dambeeyo, ina sugayo, annagana fiirsanayo, jiilkii aan nahay bedeli lahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii goobta ka hadashay oo kelmado dhiirigelina la wadaagay ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda East Africa.
Waxbarashadana waxaa la rabaa markaad wax baratiin inaad ku noqotiin dalkiina. Maanta waxaad leedihiin dal oo madaxweyne dal xureeye la dhaha hogaaminayo. Waddanka sidii hore ma ahan, waddanka waa nabad, wasaarado badan ayaa jiraan. Waan ila baahan yahay shaqada inaad ka qayb gashiin la rabaa. Rag waxaa la rabaa oo wax bartay oo ciidan leh, military, nabad sugid iyo booliis intaba.
Hambalyaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan ee caawa graduate garaynaya. Runtii farxad gaaray ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadiinna. Waxaan idiin rajaynayaa guulo badan.
Leeyahay dhallinyaro, intii aad shaqaalo noqo lahayd, loo shaqeeyo adigu noqo. Waxaad ku noqon kartaa miis cabitaan ilaahow aad furataa oo cabitaan aad shiidaa. Taasaa sharaf ku dareeme, hooyadaa iyo aabbahaana aad wax ka sii kartaa. Inta duruufta aan ku sugannahay aan ka gudbi doonno. Ugu dambeyn, guddoomiyaha waa u mahad celinayaa.
Qancin positionka hadda aad idinka soo gaarteen, waxaa jiro positiono ka sarsareeya positionada hadda aad joogtaan. Waxaa idinku dhiirigelinayaa dadaalna inaad ku bixisaan, waqtina aad gelisaan, dadaalkiina ugu badanna aad isugu geysaan in darajada maanta aad joogtaan darajo ka sare.
Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Markaad dalka ku laabataan, waxaan idinka rabnaa inaadnaan qabiil iyo qabyaalad aadnaan ku shaqaynay, qarannimo aad u shaqaysaan. Taasaan idinka codsanaynaa.
Shaqo qurux badan ayaa qabatay oo mudan in lagugu ammaano.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa, Maxamed Farxaan, oo soo xiray munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalka ardayda, isagoo u rajeeyey guulo isdaba joog ah.
Farxad gaaray caawa ii tahay in munaasabaddan sidaan u quruxda badan yacnii aan u samayno aniga dhammaanteen tiimkeennaba walaalaheen Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalin jebinaya jaamacadda International University of East Africa. Marka koowaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waxaad ka soo gudubteen caqabado badan, waxaad soo jeexdeen waddooyin badan oo qodxo badan, waxaad maanta xaqiijiseen mid ka mid ah himilooyinkiinii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan idiin rajaynaa, hadduu Alla idmo, intaani in ka sii badanba iyo inaan goobjoog ka ahaado dabaaldegyo badan oo idinka agaaraysaan hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan marti sharafta quruxda badan ee ka soo qayb gashay xafladdan, wakhtigooda qaaliga ah noo soo huray, juhdi soo geliyey inay maantay ka qayb qaataan farxadda walaalaheen aan u dhignay. Idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan qaaliga ugu faa'iidaysto, sidoo kalena u mahadceliyo dhammaan howlwadeennada sida TV-ga qaranka, Sidoo kale TV-ga Somali Cable, dhammaan farsamayaqaanada caawa halkan noo shiday, aadaa u mahadsantihiin.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.